Iyada oo maanta caalamka uu hareeyey caabuqa safmarka, islamar ahaantana dilaaga ah, ayaa waxaa dhacday in dal waliba uu diyaarsado meelna dhigto wixii uu kaga hortegi lahaa. Waxaana dhacda in mararka qaar uu dal waliba uu dhinac dhigo wixii shicibkiisa uu ku badbaadin lahaa. Hase yeeshee, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo magaceeda mar waliba lagu ladho istaageersiga, caanna ku ah ka jawaabidda qayladhaan waliba, ayaa waxay maanta qaaday tallaabo run ahaantii la mahadiyo oo kudayasho mudan marka la eego waqti xaadirkan aanu ku jirno, iyada oo u diirnaxaysa kana shidaal qaadanaysa walaaltinimada iyo xidhiirka soo jireenka ah, ayaa waxay maanta si deeqsinimo leh Jamhuuriyadda Jabuuti ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 1 malyuun oo maaskiga afdaboolka ah oo waqti xaadirkan gabaabsi ah, mararka qaarna la waayo, iyada oo isla fursadaasi Somaliland ugu deeqday half malyuun maaskigaasi afdaboolka ah. Deeqdaasi oo ah mid ay soo saartay shirkad samaysa maaskiga oo fadhigeedu yahay Jabuuti ayaa waxaa wax soo saarkeedii koowaad ka wada iibsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo dhan 1.5 malyuun maaskigaasi afdaboolka ah. Waxaana uu kolkiiba ugu deeqay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Tallaabadaasi xambaarsan dareenka walaaltinimo iyo u damqashada shicibka aynu walaalka nahay ayaa ah mid waxtar weyn u yeelan doonta shicibka loogu deeqay. Deeqdaasi sida deeqsinimada leh madaxweyne Geelle u bixiyey ayaa maanta ka ambabaxday garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadii bixinta deeqdaasi oo ka qabsantay garoonka diyaaradaha u joogay madaxa maamulka shaqaalaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka iyo wakiilka Somaliland oo labaduba ka xoog warramay deeqdaasi.
Waxaa sharaf noo ah xaggan inaan joogno airportka caalamiga ee Jabuuti oon deeq ugu baaqayno dowladda Somaliland oo ah waxaan la yidhaha disposable masks, oo maaskadana sida noo kale oo ay gaadhayso tiradu ilaa half a million, 500,000, oon rabnaada walaalaheen Somaliland jooga inay cudurkan imika adduunkii wada faafay, COVID-19 la yidhaahdo, inay dee iskaga ilaaliyaan. Eebe waxaan ka rajaynaynaa inuu dee insha Allah aad loo isticmaalo oo laiskaga ilaaliyo cudurka, insha Allahu tacaala. Shirkadda waxaa sameysay Freezone, shirkadda Freezone ka taalla oo magaceegu yahay Docon Health FZco, oo joogta free zoneka la yidhaahdo DIFTZ, oo xaggaasaa lagu sameeyaa from A to Z. Markaa dibadahan u dhoofinaa iminka, Jabuuti gudaheegana waa laga isticmaalaa. Marka iminkana wanaka u dhoofinayna ilaa Somaliland, walaalaheen Somaliland baan gaadhsiinaynaa, insha Allah.
Madaxweyne waxaan ugu mahad celinayaa oo kale maanta half a million mask ayuuna siiyey, oo ah ama afsaab waxa loo yaqaano. Runtii waxay ku tusaysaa taasi mar walba walaaltinimada ka dhaxaysa Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Mar hadday abaara dhacaan, hadday duufaana dhacaan, mar walba sidanoo garab taagan yihiin. Marka mar walba shacabka, madaxweynaha, xukuumadda oo dhan runtii waan u mahad celinayna, waana runtii abaalan u hayna, mar walbana u hayn doona haddii Ilaahay idhaah. Waa dad walaala oo runtii waa ul iyo diirkeed ayaan anigu idhaahaa, oo halkana degan, xaggaana degan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii maanta waa baahi weyn baa runtii ka jirta meel walba caalamka, afsaabka oo loo baahan yahay. Runtii waxaanan jeclaan lahayn intaa in ka badan runtii nala siiyo, laakiin waa mahadcelin baan madaxweynaha maanta mahadcelin. Waa runtii waxaan oo bilow. Waxaanan jecelnahay aniga qudhayadu inaan runtii xukuumad ahaan nimankan ku tala jirnaa inaan qaar badan soo iibsana, hadday dawadii noqoto iyo afsaabka labadaba. Laakiin runtii Jamhuuriyadda Jabuuti aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad si wanaagsan oo sharaf leh ayuu madaxweynuhu runtii Somaliland noo sharfay, mar walba noo garab taagan yahay. Marka madaxweyne aad baan ugu mahad celinaynaa, anoo ka wakiila madaxweynaha iyaga iyo qarankaba saan horeba waray. Iminka waa idinka arkay, waxaan joognaa airportkii Jabuuti, dayuuraddii baa la saarayaa. Waxaan insha Allah geenaya intaanu cadceedu dhicin Hargeysa oo Somaliland caasimadeeda ah, insha Allah. Waxaan ku wareejin doonaa berita subaxa, caawana madaarka insha Allah ayaan jecelnahay inaan ka gaarsiino hadduu Ilaahay intaan runtii wakhtiga aanan maqribka ina gaaray, hadduu Ilaahay yidhaa, insha Allah.
Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xaddi, uu kaalin door ah oo lama ilaawaana ka qaatay ka hortaga caabuqa safmarka ee COVID-19, maxaa yeelay waxa uu dadaal dheeri ah iyo juhdi xooggan geliyey in maaskiga afdaboolka oo dibadda laga keeni jiray lagu sameeyo gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kadibna loo iibgeeyo dhammaan qaaradda Afrika maaskigaasi afdaboolka oo ah made in Jabuuti. Maxamed Cabdiraxmaan.
Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Jabuuti TV.